My policy will choke off a major incentive for continued illegal immigration, deter more migrants from coming, and encourage many of the aliens Joe Biden has unlawfully let into our country to go back to their home countries. They must go back. Nobody could afford this. Nobody could do this. And even morally, it's so wrong.
Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale wuxuu u ordayaa in uu xafiiska mar kale uu ku soo laabto, laakiinse muuqaal uu bartiisa Twitterka soo dhigay ayaa waxa uu ku sheegay in gebi ahaanba uu joojin doono qaxootiyada waddanka sida sharci darada ah ku soo gala. Donald Trump muuqaalkaasi waxa uu ku sheegay in cunaha uu qaban doono dadka sida sharci darada uu ku soo galo, waxaana uu Biden ku tilmaamay in dad soo geliyey waddanka, u fasaxay dad in ay waddanka soo galaan iyagoo si sharci dara ah waddanka ku soo galaya. Donald Trump ayaa waxa uu ku tilmaamay dadka Maraykanka sida sharci darada ku soo gala inay yihiin dad maskaxda ka xanuunsanaya. Qaarkood ayuu wuxuu dhahay waxa ay ka soo baxeen xabsiyada waaweyn ee dalalkii ay ku sugnaayeen. Marka wuxuu dhahay dadkaasi noocaasa ah waddankeena uma ogolaan doono, waxa ka daranuu dhahay waxa ay waddanka ka hadlayn doonaan. Donald Trump waxa uu sheegay inuu Maraykanka uu ka dhigi doono waddan xaduudihiisa adkaystay oo aan si sharci dara ah lagu soo geli doonin haddii mar kale xafiiska loo doorto. Donald Trump oo u sharaxan in xil uu ka qabto dalkan, Donald Trump oo mar kale raba inuu xafiiska dalkan looga arrimiyo uu ku soo laabto, ayaa durbo bilaabay weerarkii uu ku qaadi jiray dadka soo galootiga ah ee waddankan kusoo qulqulaya.